Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa la socotaan, maalintii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ahayd Disembar 26-keedii 2025-ka, waxaa dalka ka dhacay arrin xadgudub ah oo ay geysatay dowladda Israa'iil oo ay ku soo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, waxaan halkan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo jeedinaynaa fariin ku saabsan dhacdadaas dhacday 2 cisho ka hor. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynaysaa in ay lama taabtaan tahay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika. Sidoo kale, waxay mar kale adkaynaysaa mowqifka xukuumadda, qaraarka labada baarlamaan iyo hadal jeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee saaka uu ka sameeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kuwaas oo si buuxda loogu diiday go'aanka gardarrada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ah dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Dhanka kale, wasaaraddu waxay shacabka u caddaynaysaa in dalka Soomaaliya dhul iyo badba aan sinaba loo kala jari karin loona qaybin karin. Tallaabo kasta oo lid ku ah dowladnimada Soomaaliya ay diyaar u tahay inay difaacdo, iyada oo kaashanaysa shacabkeeda Soomaaliyeed, waddamada saaxiibka ah iyo ururada caalamka. Wasaaraddu waxay ogeysiinaysaa waddamada iyo ururada caalamka iyo kuwa gobolkaba in tallaabada Israa'iil ay qaaday ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, marinka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Bariga Dhexe, isla markaana ay dhiiri gelinayso kooxaha argagixisada ah ee ku nool mandaqadan Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo ilaaliyo xasiloonnida gobolka iyo tan caalamka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyada oo ka duulaysa qaraarada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan dastuurka dalka, Axdiga Qaramada Midoobay iyo kan Midowga Afrika, si ay u difaacdo madax bannaanideeda iyo xuduudaha Soomaaliya. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhaxeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inay muujiyaan midnimo, wacyi qaran iyo mas-uuliyad, kana fogaadaan fal kasta oo dhaawacaya danaha guud ee qaranka. Ugu dambayn, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya waxay mahadnaq ballaaran u jeedinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibka ah, ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee garab istaagay midnimada Soomaaliya, kana muujiyey mowqif cad oo ku salaysan ixtiraamka sharciga caalamiga ah, axdiyada Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Caalamiga ee OIC. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku daro dadka Soomaaliyeed Meel walba ay joogaan in aysan ahayn qadiyadda qadiyad ka dhaxayso laba shacab oo kala goonni ah, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed, laga shaqeeyo wadajirka, laga shaqeeyo midnimada, dowladda Soomaaliyeedna ay diyaar u tahay sidii ay hadda ka horba u difaacday dalkeeda ilaa xilligii gumaystaha tii u dambaysay 2024-ka, haddana inay u taagan tahay madaxweynaha iyo labada aqal iyo xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee hormuudka aan ka ahay sidii loo difaaci lahaa midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hawada Soomaaliya xitaa looma ogolayn inay kor marto dowladda Israa'iil. Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aqoonsigaas ma aha mid jira, midaan aqoonsannahayna ma aha, sababtoo ah dowladda Israa'iil la yidhaahdo dowladda annaga aqoonsannahay ma aha. Xiriir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyo naga dhexeeya ma jiro. Sidaad ogtihiinna waxa waaye ilaa iyo Soomaaliya intay dowlad noqotay weli wax xiriiroo na dhex maray ma jiro. Dowlad ahaanna umaanaan aqoonsanayn. Hawada Soomaaliya xitaa looma ogolayn inay kor marto dowladda Israa'iil. Sidaas darteed waxaan u aragnaa wax iska malayacni ah oo aan waxba ka bedelaynin wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka soo jeedo Somaliland dabcan baarlamaanka intooda badan maanta ma imaanin, waxaana la sheegayaa oo warar hordhaca ay sheegayaan inuu iscasilay Senator Dubbe. Ka warran arrintaas?
Runtii iscasilaaddaas ma maqlin. Senataradana waxay la mid yihiin iyo xildhibaanada maqan waxay la mid yihiin kuwa kale oo gobollada kale oo dalka ka yimaada. Wax gooni oo hadda ayaga ay ku maqan yihiinna ma jirto. Runtiina dadkaas walaalaha waxay u joogaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxayna riski u qaateen oo mararka qaar loo caayaa, loo dhaleeceeyaa, loo dhibaateeyaa joogitaanka ay joogaan meeshan, ayagoo ka soo horjeeda goonigoosadka meesha ka jira. Marka dadkaas waxaan aaminsanahay inay fasaxyo gooniya iyo kolley ay qabaan waxay ku maqan yihiin moogiya aysan ahayn waxyaabaha dhacay inay u maqan yihiin.
Si guud marka fariinta ummadda Soomaliya u diraysa maxay tahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay isdejiyaan. Arrintan wax ay ka qaadi karaan oo Israa'iil ay ka bedeli karto ma jirto. Madaxweynaha, prime ministerka Israel asaa dembiilaha. 100,000 oo qof uu dilay labadii sano lasoo dhaafay, 70,000 ay carruur tahay, 200,000 ay dhaawacyo yihiin oo dhaawacyo halis ay yihiin. Inta hanti uu burburiyey ay ka badan tahay 10, 15 bilyan oo dollar. Waa war criminal. Asagaa la raadinaya, asagaan bixi karin, dalalka qaar aan tegi karin. Marka nin sidaas asaga u dhiban inuu yidhaahdo waxaan furayaa aqoonsi oo dadaan siinaya waa iska waxaan jirin oo aan loo qaateena. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo inay midnimada iyo wadajirka iyo walaaltinimada ay dhowraan. Ummadda Soomaaliyeed ee deggan Somaliland, khaasatan shacabka, inaan la aflagaadaynin, inaan la dhibaataynin, inaan hadallo xun hawada laysu marinin, inaan TikTokga iyo aaladaha social mediaha aan waxba loo marsiinin. Dadkaas waa dad Soomaaliyeed. Waxaa hadda qaldamay oo waxaan oo raadinaya waa maamulka. Maamulkana qaab loola xisaabtamay leeyihiin. Marka waxaan qabaa inaan dadkaas la fogeynin oo la soo dhoweeyo, la tuso walaaltinimadii iyo wada jacaylkii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed, inay Soomaaliya yihiin, hal cadow aan leenahay, dalkanna aan wada leenahay, koonfur iyo noorad labadaba.